Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Norway, Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, ayaa shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Wakiilka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway oo uu ku yaallo xafiiskiisu ayaa sidoo kale hambalyo khusaysa munaasabadda 30 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey 1991-kii waxa uu diray madaxda qaranka iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida.
Halkan maanta waxaanu ku duubaynaa salaantii 18-ka May. Maanta waa 18-kii May, waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalintii uu waddankeenu xoroobay ee uu ka xoroobay, kala soo noqday xorriyaddiisii uu 60kii ka luntay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horreeya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan salaamayaa Cabdiraxmaan Saylici oo ah isna madaxweyne ku-xigeenkeena aynu aada u jecelahay. Waxaa kaloo aan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida joogaan. Waxaa maanta ay ku beegan tahay 30 jir ayay Somaliland noqotay, waa sanad guuradii 30aad ee aynu xornimada haysanay, aynu madaxa bannaanayn.
Wakiilka Somaliland ee Norway waxa uu ka hadlay 30kii sanno guulaha ay gaadhay Somaliland iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Waxaynu ognahay Somaliland 30kaa sannadood in ay yeelatay saaxiibo fara badan, inay buuxisay shuruudihii adduunka ugu baahnaa ee ay u baahan tahay dowlad loo baahan yahay in la aqoonsada. Waxaynu ognahay inaan wax sharci ah adduunyadu ku haysan Somaliland, balse waxaa laynagu haystaa uun ay iska tahay siyaasad. Waxa aan inoo qabsoomay inaynu yeelanno dowlad wanaag, inaynu yeelanno dowlad adag, inaynu yeelanno garsoor wacan oo toosan waxa oo cadaali ah. Aynu yeelanay ciidan iyo cudud. Somaliland lama soo koobi karo waxaa inoo qabsoomay. Waxaynoo dhisanay jaamacado tiro badan, waxaynu yeelanay isgaadhsiin, waxaynu dhisanay jidadkeennii. Waxaa maanta socda mashaariic horumarineed oo malaayiin dollari ku baxayaan. Waxaas oo dhammi waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee ay ku dhex jira 30kan sannadood wixii aynu qabsanay.
Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, wakiilka Somaliland ee waddanka Norway, waxa kale oo uu si gaar ah uga hadlay ahmiyadda dalka ay u leeyihiin doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo qorshaysan inay dalka ka dhacaan 31-ka bisha Mey.
Waxaan salaan u dirayaa mar labaad shacab weynaha reer Somaliland. Waxaad ogtihiin in ay Somaliland ku fadhido nabadgelyada iyo ciidamadeeda cududa badan ee cadowgu ka baqdo. Waxaan inoo soo socdaa doorasho, si wanaagsan ha loo guto.
Gabagabadii, safiirku waxa uu dhambaal hambalyaha u diray jaaliyadda ku dhaqan dalka Norway ee reer Somaliland, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaa intaa ay raacda in aan salaamo jaaliyadda reer Somaliland ee reer Norway oo aan munaasabadda ciidda 18-ka May iyagana u diro salaam.